Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu fuliyey weerar ballaaran oo ka dhan ah Venezuela, islamarkaana uu qabtay hogaamiyahooda Madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, lagalana duuliyey dalka. Trump ma uusan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sida loo qabtay Maduro ama meesha loo qaaday. Dhanka kale, dowladda Venezuela weli ma aysan xaqiijin arrintan. Ugu yaraan sideed qofood ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dalka Iiraan kadib ku dhowaad toddobaad oo ay socdeen mudaharaadyo waaweyn oo ka dhashay xaaladaha sii xumaanaya ee dalka. Trump oo uga digay Iiraan inuu faragelin doono haddii ay dilaan dibadbaxayaasha, isagoo uu sheegay in Washington ay u imaan doonto badbaadintooda. Dhanka kale, la taliyaha sare ee hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa ku jawaabay, isagoo sheegay in Trump uu ka taxadiro haddii uu soo farageliyo, isagoo ka digay qalalaase ka dhalan kara Bariga Dhexe. Kolonyo galbinaysa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta lala egtay qarax miinaha oo dhulka loogu aasay oo ka dhacday halka loo yaqaano Jiire Carmole oo u dhexaysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Qaraxa ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen Yuusuf Guudlaawe iyo gaashaanla sare Maxamed Maxamuud 60 libiqsi.